Ilmaha diin lagu barbaariyo waxay u wanaagsan tahay nabadgelyada dalka. Kuwan aanu hadda u taag la'nahay, haddii ay ku soo wada barbaari lahaayeen diinta Islaamka iyo maxadada xufaadda laga helo, hadda waaba u nasan lahaynoo wax dembiyaba maanu aragneen. Kolley khudbadaha halkan aynu ka jeedinaynaa waxay u badanayaanuun mahadnaq loo mahad celiyo Subxaanahu wa tacaala, sida uu yidhi u mahadnaqa. Qofka aan u mahadnaqin dadka, Ilaahayna u mahadnaqin. Nacam, waxa weeyaan inaynu u mahad celinno macallimiintii soo barbaarisay ubadka yaryar ee quruxdooda iyo sharaftooda aada halkan ka arkaysaan, iyo duco aynu u ducaynayno waalidkeenna, ubadkeenna yaryar ee hadda horteenna fadhiya ee ka qalin jabinaya difcaddii koowaad ee maxadka Ibnu Baas qaybta rawdada. Waxaa ka mid ahay anigu waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan maxadkan Ibnu Baas. Horta sida uu hadda inoo sheegay ditoorkii halkan inala fadhiyey, waa la qabaa. Ciidanka bilayskuna halkaa waxa uu leeyahay, halka ditoorku uu lahaa caafimaadka ayay u wanaagsan tahay in ilmaha lagu barbaariyo diin, ayaana waxaan leeyahay in ilmaha diin lagu barbaariyo waxay u wanaagsan tahay nabadgelyada dalka. Waayo, ilmuhu marka uu hadda sidan oo kale ee arkayseen uu Qur'aankii xafidsan yahay ee uu akhriyayo, marka uu korona maxadka qaybihiisii kale uu gelayo, ilmahaasi marka uu weynaado lagama yaabo inuu wax dunuub ah sameeyo, inuu wax dembiya galo, inuu daroogo galo, inuu qaatil noqdo, inuu dadka boobo lagama yaabo. Waayo, waa ilmo aasaaskii lagu soo barbaariyey diinta Islaamka. Diinta Islaamkuna waxa ay ka kaxaysaa dadka wax alla wixii xun oo dhan ayay diinta Islaamku u diidaa. Marka ilmahaasi annaga fudayd ayuu noo noqonayaayo, kuwan aanu hadda u taag la'nahay haddii ay ku soo wada barbaari lahaayeen diinta Islaamka iyo maxadada xufaadda laga helo, hadda waaba u nasan lahaynoo wax dembiyaba maanu aragneen. Waxaan waalidiinta ugu bishaaraynayaa, bal hadda intii hore qaar baa naga xumaaday, in ay hadda ilmaha ku barbaariyaan awalkiisa koowaad ee rawdadiisa, in ay ku barbaariyaan diinta Islaamka, si uu waddankiisa iyo dadkiisa labadaba wax ugu taro oo uu ciidanka bilaysina uga yareeyo culayska faraha badan ay is eryanayaan, in diin lagu barbaariyo. Qodobka kale ee aan waalidiinta ku dhiiri gelinayaa waxa weeye, waa u jeedeen carruur aada u yaryar oo Qur'aan tirinaysa, akhriyaysa, oo gabayo tirinaysa, waa arkayseen. Waa carruur diin ku barbaartay, waa carruur caqli ku barbaartay, waa carruur heshay tarbiyad toosan oo ay hadhow waddada saxdaa ku qabsan doonaan. Waa carruur heshay. Bal inta kale ee weli imika ubadkoodii weli naaska jaqsiinaysa iyo inta kale ee imika ay gurguuranayaan ee doonaya inay mustaqbal fiican helaan, waar ilmaha diin ha lagu barbaariyo, diin ha lagu barbaariyo. Hadhow markuu ilmuhu diin ku barbaaro, isagaa ka leexanaya wax walba, wax walba oo xunba isagaa ka leexanaya. Carruurta yaryar ee aan waalidka u ahay ee quruxdooda iyo sharaftooda aan u jeedana waxaan leeyahay soo barbaara. Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku barbaariyo, Ilaahay ha idinku ilaaliyo cilmiga aad barateen. Maanta in badan baynu ka hadalnay xaflado ay dad waaweyne ka qalin jabinayaan, laakiin maanta waa xafladii xafladaha. Waxaynu la qaadanaynaa farxadda ubadkeennaa yaryar, ayaynu farxadda la qaadanaynaa. In ay dad waaweyne ka soo qayb galaan iyo in ay ka hadlaan iyo in loo hambaliyeeyana aad iyo aad iyo aad bay u jecel yihiin ubadka yaryari. Waynu la ciidaynaa, waynu la barbaarintoodana waynu ka qayb qaadanaynaa, farxaddoodana waynu ka qayb qaadanaynaa, waanaynu u hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.